Distribute dadka qaar waxay waa distribute waxa ku qoran, dadka qaarna waxay waa ambis, waxa ka jirta colaad, yacni nabad ma aha.
May dispute ma waa ambis, taas weeyaan, waxa weeyaan colaad baa ka jirto, la iskuma hadlayn karo weeyaan.
Marka Ay, marka dee taasi ma noqonayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Marka Jaamacow, aad baad u mahadsan tahay.
Saas
Hadhow baan su-aasha ku weydiin doonaa, dadkaa badan iska saara muudhka, iska gal.
Waayahay.
Qaali Nuuraan soo dhaweynaya, ku soco.
Dhammaantiin haa, horta dhammaantiin waan salaamay, saa u dhantihiin. Qof walba meeshuu joogo waan ku salaamay. Maasha Allah, barnaamij fiican baa keentay wiilka walaalkay qolka leh. Horta Somaliland dad badan oo cadow ay leedahay. Ilaahay waxaan uga baryay cadowgan maaragta nagu dhex jirin Ilaahay naga dhex saaro.
Aamiin.
Annakiiba xitaa naga shaqaynaya. Horta Khaatumo waa hooyo cunugeegii ku caasiday.
Haye.
Waayo dad oo 33 sano calan haystay ayaa naga kibray. Waxaan dhihi karaa waa hooyo cunugii ku caasiyoobay, iyagaa xaqa ogaan doonaa horta se u dhan yihiin. Waxaan kaloo sheegayaa horta kuwaas xaggaasaa naga tegayaa, xaqa way ogaan doonaan. Khaatumo wax walba calankaa qaato luxluxdaba dee waxaan ku runta way soo bixi doontaa. Waxaan kaloo ka hadlay reer Muqdisho. War hor reer Muqdishow, horta calanka buluugga meesha kusoo qoraysiin dadkii aasaasay baa nahay oo iska tuuray. Calanka ashahaadu ku qorantaan haysanaa, alxamdulilah. Maanta Ilaaha waxaan uga baryayaa cadow walba horta meel labada Soomaali ma ogolo. Maanta had maxay ahaydeen Somalilandarkii oo nabad ku seexanaysaa, Somalilandarkii oo maanta nabad.
Markaad hadlayso dadku, markaad hadlayso fadlan iska xidha koolalka. Markaad xidhaysaan
Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad bay ku seexataa, nabad bay ku soo kocdaa. Horta intaasaa loo diidan yahay. War meel walba waxaa ku reer Muqdisho naga weerarayaan, laakiin waxaan nii sheegnaa reer Muqdisho, si walbo isku qaadqaadiin, si walbo isku waawaashiin, diyaarad haddaad naga soo dhinacaa naga soo martiin, laasim horta annagaadna hoos imanaysin. Runtaan nii sheegnaa, waxba calamadan oo buluugga meelaha la yaacyaacaysiin horta yaa iskale? Kelmadaas horta isweydiiya. Meel walba calankiiba la yaacayaan, kan horta yaa iskale ku faanaysiin? Waa meeshii laga soo sameeyey Awdal bay ahayd. Waxaan kaloo sheegay reer Awdalow, walaalayaalow, dadkaygii baa tihiin. Afar xumoo Maraykanka joogto calan aan aqoon iska warfinaysa. Waar Hargeysa iyo Awdal ma kala maarmaan, waa hooyo iyo indhaheegii. Hooyo indhaha may ka maarata? Waa may. Markaa dad walaalaa oo isla dhashay oo isku dhiiga oo isku dhuux horta lama kala celin karo. Ilaahayna waxaan ka baryaa madaxweynaheena ee maaragtay Muuse Bixi, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay adkeeyo. Waa geesi walba waa la weeraray, geesi walba horta meeshiisaa lagu weeraraa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga runtii xamaasad bay haysaa, hadaladii aan isku keenayna way iga wada yaaceen. Marka ani waxaan dhihi lahaa cadowgeenu, ani waxaan dhihi lahaa cadowgeenu waa badan yahay Somaliland darey ee, laakiin waxaan ku dadaalaynaa si iskaga qaban lahayn. Meel walba aan laga soo weeraro, meel walba laakiin laasim calankaasaa Muqdisho ka taaginaa. Kan aan haysano ayaan wallahi Muqdisho ka taaginaa. Kan buluugana dhulkaan dhigaynaa.
Adiga laftigaagu ma u malaynaysaa inaad hadalka ina hoos dhigayso Somaliland? Maxaa calankeena geniya Muqdisho? Hadalkaagu wuxuu ekaanaya waynu midoobaynaa.
Anagaa buluuga maya keenay, xagee laga keenay horta buluuga laftigiisa?
No, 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 jooji, jooji, saa looma baahno.
Waar anaga may dhigayso horta walaal, qof walba reygiisa.
Nine, nine.
No, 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 horta qof walba reygiisa ina dee anaa afka laga
Dee ma ra'yi. No, no.
Maaha doodaasi walaala.
qabanin. Horta qof walba reygiisa fara ka qaad.
Calankeena maxaa ukaadi ukaadi, anaa weydiinaya calankeena maxaa Muqdisho keenaya?
Anaa weydi waxaan ka wadaa walaal, waxaan ka wadaa naabalhorta sigde, naabalhorta sig horta xagee igala booday.
Dee maxay ka wadaa? Ma ogolin sidan.
Waxaan ka wadaa madaxweynaha Muuse Bixi baa beri Muqdisho la qabsan doonaa, annakaa Muqdisho dhan isku wada qabsan doonaa ayuu ka wadaa.
Saan isu maynu dagaal baynu ku qaadaynaa.
Annakaa qaadanayna dagaalaa sheeg, dagaal bay nagu bilaabayaan. War meel walba weerar bay nagu hayaan, meel walba xitaa waxaa nagu jirta ay kuwa dhibal dhilif ah oo annaga naga tirsan ayaa yaacaya.
May ukaadi. Eeg Muqdisho, eeg walaalan, ku fahansiiye dooda. Anaga Muqdisho waxba nagama gelin,
May su'aal, may Muqdisho waxaa naga taagan.
waxbay nagama gelin.
Maxaana daba dhigay? Maxaana daba dhigay? Meel walbo aan tagno, meel walbo idraafka raadina, maxaa odayga soo dhex dhigan? Odaygan oo bidaartan iyo isku dhex yaacay maxaana dhex dhigay? Muu ammaanna siiyo, nin walba meeshiisa uu ku daayo. Waanu daynay, ammaan baan siinay. Odayga meel walba wuxuu ka dhex qaylayaa, Itoobiya uu cararaya. Shalay wuxuu lahaa baddii bay qaateeney, haddana wuxuu leeyahay free baa baddii nagu siinaynaa.
Odayga sababtuu noo daba dhex taagan yahay, waxaan kuri waxa wasakda waa la iska tuuraa. Markaa FIFA baan leenahay reer Somaliland.
Okay, aad iyo aad bay umahadsantahay inanta dhulka lahaa ee baashaa la fogaatay. Waa qofkan Kulmiye sita calankiisa bal ka soo baxa.
Waar waa anigii Murso oo ku salaamaya aniga oo.
Haa, waa magaxa wax kale tiim iyo waxbaad soo qoratay.
Waar haya, aad baan horta dhammaantiin ii salaamayaa. Caawa si wanaagsan baad dadka u kala jihaynaysaa, aad u kaantarooraysaa.
Shaashadan qaraacayaa deji abu, shaashadan qaraacay, deji bal insha Allah.
Haye, waaye shaashada noo garaac, aad bay umahadsantahay, dadkuna way badan yihiin.
Haa, horta caawa si wanaagsan baad barnaamijka u wadaa, dadkiina waad kaantarooraysaa, qof walba hadalkiisaad siinaysaa. War anigu waxaan inii sheegayaa dadkan Khaatumada seegay. Waxaan horta inii sheegayaa in la rabo Somaliland, waxaa la rabaa Berberiya, Burciya, Hargeysa iyo gobolladeeda iyo Sool iyo Sanaag baa la rabaa. Ay Soomaaliya sheegatay, ay doonaysaa inay ku soo biirto. Horta taa ogaada. Haddii xitaa gobol imanka Boorama ay yidhaahaan waan go'nay, ma hoos tegi karaa, ma buuxin karaa shuruudaha. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa Laascaanood laba buuro dhexdood ku jirtaa, ay 10 sannadood Sool iyo Sanaag ay afka ka sheeganayeen baad ka sheekaynaysaa adigu. Waar waxaa la rabaa dhulkan awooddu taalo ee dhaqaaluhu ka soo baxayo ee quruxda Soomaaliya ay ahaan jirtay iskale ilaa badda cas baa la rabaa, Berberaa la rabaa, Star Berbera, Hargeysaa la rabaa, Burcaa la rabaa.
Burcay naga daayo, waxaan uu qodobkan ku soo noqo dooda ha
So dee haa, muhiimadda waxaan u socdaa dee ifahan.
waxaad ku soo noqotaa Xamse.
Haye, horta ifahan, dee sheekada Xamsaa wey iyaan kusoo iyaan dee magarasa faahfaahinaya.
Ha ha
Dhulka ay Soomaaliya doonaysa inay maanta ay la midowdo amba Somaliland ay rabto inay ay tiraahdo aan midowno, horta waa dhulkay doonayaan. Waxaan kale waxba kama jiraan dee degmooyinkan yaryar ee haa,
Marka adu waxaad leedahay dadkay Soomaaliya rabtaa waa Hargeysa iyo Burco iyo
dee awooduba waa halkaa abti, halkaasaa la rabaa.
iyo ceer iyo Ceeri Gaabo.
Waa ninkuma waale meel waxyaalaan baa loo baahayay xagga awooddu taale, dhaqaalu yaalaa, lafdhabarka ah. Dee waa halkaa maanta adduunku isku dilayo, halkaasay rabaan sida dacwa kaa daba qaylinaya. Looma baahna laba tuulo oo yararoo cuqdad iyo qabiil iyo xaasidnimo iyo ku daafada ay wado. Maxay soo kordhinayaan? Maxay hayaan? Waddanku gebigiisu waa Burciyo, Berberiyo, Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag weeye. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Okay, waa si fiican, laakiin hadalkan Xamse adii bal yaro falaqee hadal.
Hadalka Xamse daa anigu horeba waan u ogaa inaan waxaan meelba gaadhayn. Horena wuu u sheegay, mar labaadna wuu ku celiyey. Horena wuu u sheegay, mar labaadna wuu u sheegay, oo Farmaajo hore ugu sheegay, oo Xasan Sheekh Maxamuud kan adayga Xasan gurgurtay dabaxe qalbigu jabe ee imanka iska dhex fadhiya Muqdisho
Fadhiga meesha saaran maxaan ku soo qabtaa? Ii soo wareeg.
horuu u sheegay.
Soo hordhig weyga.
Waa la wada ogyay dee Morisow, hadda ma fahanti.
Haye. Ah.
Waxaan kuu sheegayaa waa la wada ogyahay in adeer inaanay dee meelna aanay u soconayn eed.
Mm. Inaanay meel la gaadhahayn. Ha.
Haa, dee caas
Saleebaan Cali Kooraa u sheegay. Saleebaan Cali Kooraa u sheegay. Saleebaan Cali Koore.
yaa u sheegay? Haa, oo ku celiyey waa haa, waan dhegeystay, waan dhegeystay.
Saleebaan Cali Kooraa u sheegay.
Haa, Saleebaan Cali Kooraa u sheegay.
Okay. Ha.
Marka waxaan kuu sheegayaa
Marka waxaad leedahay adigoo meel lama gaadhayaano dee waynu ogey.
waar waxaanu Hargeysa wada hoos yimaadaa, waa tuulayaasha Hargeysa dhinaceeda yaalla. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Okay. Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hargeysa waxaanu hoos yimaadaan. Markaa Moriso, mid kale aan ku darayaa, waxaan kale aan ku darayaa, aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, maanta haddaa koonfurta Soomaaliya laleeyahay dowlad baa ku jirta, dowlad anigu ma arkay.
Shaashada inoo garaaca barnaamijkana inoo sheergaree.
Maamulka Talyaanigii xitaa la quwad maaha waqooyi in adeero, oo Somaliland la quwad ma aha. Halkay adhaxdu ka jabtay ay ka ooyayaan waa halkaa weeya in adeero, meel kaleba ma jirto. Markaa beentuna in adeer meel ma gaadho. Haddaan maanta oo dhan gurigaaga afka haddaan maanta oo dhan haddaan afka gurigaaga ka sheegto, dee ma soo geli kartid oo ma seexan kartid, laakiin bannaanka waad ka sheegan kartaa.
Okay, aad iyo aad baad uma aad ha.
Xaqiiq baa loo baahaya camow.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa suldaanka ayaan siin doonaa. Markuu suldaanku hadlana waxa aan maxay ahayday inoo daari doonaa dood na dhex martay weliba dad ka soo jeeda Galmudug maanta waxoogaa aan isku qaylinay kabacdi si halkay ka aaminsan yihiin Somaliland iyo inaad waxa tahay halkaasay ka sheegi doonaan. Marka halkanaa codkii ka daari doonaa inkastoo qaylo badani ku jirto. Suldaankaan siin doonaa marka hore.
Haa, war waa ku salaamaya Morisow.
Iyo suldaanka dhab libaax baa kusoo qortay miya?
Suldaanka nabadaan ah marka hore baa ku salaamaya saaxiib, iyo dhammaan raggiina iyo garaadkana waa salaamaya. Waniyo ninkan Xamse, ra'iisul wasaaruhu niyo hadal runa buu sheegay.
Haye.
Ra'iisul wasaarahani hadalkuu sheegay hadal xaqiiqa weeye. Nimankan doonaya maamulka xataa at least hal gobol iyo bar buuxa haddii ay la tegi lahaayeen, dee nimanka koonfur jooga way kula gorgortami lahaayeen. Hal
Maxay hayaan markaa? Bal nimankani, bal dhebli baa sheeg caawa.
nimankani Nimankani gobol dhammaystiranna ma hayaan. Gobol buuxo oo maanta ay magaranaysaa gacanta ugu jira oo ay odhan karaan gobolkii saanu haynaa na ma jiro. Maxay tooley barhkii way hayaan, laakiin gobol buuxa ma hayaan in adeer, ma fahantay? Haddii meeshii shuruudaha waxa ku jira maamul goboleedka federaal noqonayaa waa inaanu ka yaraan laba gobol iyo badh. Xataa haddii Haa, laba gobol iyo wixii ka badan.
Iyo wixii laba gobol iyo wixii ka badan.
Xataa haddii loo eegi lahaa, ma garanaysaa, xeer jajab, xeer jajab wuxuu dhigayaa ugu yaraan waa inuu laba gobol, laba gobol iyo badh buuxa la heli karaa. Xataa xeer jajabkii may buuxin haddii, ma garanaysaa, barnaamij kale iyo, ma garanaysaa, waxyaabo kale loo eegi lahaa. Marka nimankani waxa weeye waa saddex magaalo, waa magaalada Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle, ma fahantay? Marka gobol ma hayaan barhka oo dhammaystiran.
Haye.
Ninkan midda kale, ninkan ra'iisul wasaaruhu run buu sheegaa inaad ninka yidhi waxaan doonaya siyaasadda inaan jannada ku galo. Xaqiiqo weeye hadalkiisu. Wuxuu yidhi nimankaasi shuruudii loo baahnaa ee gobolnimo may buuxin.
Haye.
Hadalka ina kooranu imanaya. Ina koore hadal xaqiiqa oo taariikhda galay buu horu sheegay.
Haye.
Soomaali oo dhanna way aaminsan tahay midhkan. Bahasha shinnida la yidhaa waxaa jira markay malabka samaynayso bahal guush la yidhaa baa jira ay ku dhex samayso malabka.
Haye. Guushka, haa.
Guushka soo maad arag?
Haa.
Dadka reer Somaliland waa laba qaybood, waa dad guusha iyo dad malab oo asli oo loo baahan yahay.
Haye.
Dadka asliga ee malabka saafiga ee loo baahan yahay waa reer Shaqsaaqin hada, dadka kalena waa guush, ma fahantay? Walaahi reality idiin sheegay anugu, dadka kale waa guush.
Hadda garaadkiina uu kula saaray oo guuj baad ku sheegtay.
Dadka malabka ee saafiga
Oo caawa in adeer, wallaahi bila caawa Maxamed baad ii noqotay, in yar Maxamed ii noqo, ku soco.
may ii kaalmee dad may dee waa hadalkii wasiir Cali Koore.
Haye.
Waa run buu sheegay dadka reer
Adigu eeg, adigu waxba maad sheegina, waad falanqaynaysaa hadalkii la yidhi uun. Adigu de wax
anigu hadalkii baan falanqaynayaa.
Haa.
Haahe, adigu maad odhan dee, haahe, ku soco.
Eeg, maynaan odhan, laakiin eeg, waa reality markaynu indho caafimaad qaba ku wada eegnaynu ku wada hadalno.
Laakiin bishuruud sidaa garaadku muudhka ugu jiro hadhow tolo inaad muudhka u gashaan oo adkaysataan weeyaan.
May, waa ogol lahay garaadku, waa ogol lahay meegiisa inaan cidi ka soo dhex gelin, inaan magaranaysaa la dhex cararin.
Haa.
Dadka reer Somaliland waa laba qaybood, waa dad guusha iyo dad malab asliya.
Haye.
Marka malabka asliga ee la doonayo waa reer Sheekh Isxaaq inaade, taasi qodob weyn.
Haye. Haye.
Talabaada raacinaya waxa weeye arrinta Ethiopian Airlines.
Haye. Haye.
Ethiopian Airlines number one bay kaga jirta oo wadanka number one bay kaga jirtaa diyaaradaha Africa. Ma fahantay? Waa number one. Sidee bay locationkeena u bedeli kartaa ee Soomaaliya uga dhigi kartaa? Bal waxaa naloogu sheekaynaya eeg, Ethiopia MOU-giina daacad kama aha, iminkana Soomaaliya ay nagu dartay, warkeeduna bareer cad weeye niyo, ma fahantay? Waxba yaynaan huursanin, waxba yaynaan indhaa ka mermerin reality-ga. Maxay u bedeli weyday locationka Djibouti? Ma locationka Djibouti bay caawa ka dhigi kartaa? Maxay tolay Djibouti Soomaaliya?
Laakiin dhablibaaxow may ku qorin Soomaaliya iyo Somaliland toona, saa ma ogtahay?
Soomaaliya in Hargeysa ku qoran, wallaahi
No, No.
no. Waa Googlaa ka soo qaadniyo Morrisow, maxaa loogu qormaya?
Goglaa ka soo qaad Mauricio, waxaa ku qoran
Iyo Soomaaliya Hargeysay ku qortay, taas anaan cidba ka murmino.
Haa, Soomaaliya in
Walle.
Haa.
Hargeysa ku qortay niyow, ma fahantay? Anaa 5 mirir ka hor imka eegaya.
Meme way ku qortay, laakiin anaga anaa ukaadi big deal ba markii hore yaa yidhi ku qora.
Iidaa niyo baasha halkaasa raacinaya dee, ha iga dhex gelinaya, iidaa niyo. Idhegeyso inaad halkaasa baasha raacinaya. Wadana wadan kale locationkiisa laguma bedeli karo. Iminka ma samayn karto inay tiraa Jabuuti in Soomaaliya, ma fahantay?
Haye, muudhka gal, muudhka gal, qofka soo galow.
Marka inaad dhegeyso, Ethiopia waxay sawir kuray nala gelaysaa niyo
War bal shaashada inoo garaaca, 100 iyo dheeraad baad ku joogtaan, barnaamijkana inoo sheer garay.
adduunka.
Haye.
Dhegeysaniyo, Ethiopia waxay tusaale cad u tahay inay inagu ciyaarto, MOU-giina saasoo kale inoogu ciyaaraysaa niyo. Anigu hal fikir baan qabaa niyo. Halka fikiraan qabaa waxa weeye baddeena inaynu keenno Xuutiyiinta, inaynu keenno Eeraan, meeshaa in laysku laayo, in la yidhaa maceeshada qura reer Somaliland leeyihinoo quraha noo soo daya Xuutiyiinta niyo.
Oo ta Etoobiya iyo waxa meesha
Arrinkaa anigu arrinkaa kugulama socdo. Dekedii Berbera ayaa waxay noqotay inay Los Angeles iyo Singapore iyo Rotterdam la tartanto iyo China.
Inaadeer, waa ogahay warkaa, waa ogahay. Inaadeer, warkaa waa dhegeyso.
Warnimo Dekedeeni baa socota, annaga waxba nagama gelin, Itoobiyana uma baahnin.
Warkaa waa Horta intaa Etoobiya dalka dhegeyso.
Etoobiya iyadaa noo baahan.
Inaadeer, dhegeyso, Etoobiya anu mid baan kuu sheegaya, inaadeer.
Inaad Etoobiya iyadaa noo baahan, anagu uma baahnin.
Horta hadalka iga dhex gel, inaadeer. Laba mid weeye niyow: inaynu marinbiyoodka waxaan kuuri Geeska Afrika oo dhan wax u soo maraya inaynu khalkhalino, iyo inaynu diyaaradii sidii doorkii hore aynu waxaan kuuri raadaan rakibno aynu khalkhalino, waxaan kuuri aan geeskaba diyaaradi marin. Labadaa wax inooga dhexeeya ma jiraan in maanta waxaan kuuri inaga.
Libaaxow, okay, dhab libaaxow, eeg, su-aalaha in la isweydiiyo ama dooda la qaybsadaa waxay ka mid tahay inaad dooda fahanto. Okay, halkaa waan kugu noqonayaa. Siyaasiyiinteenni weli kamay hadlin iyo dowladeennii.
Wiig dhan bay socotay, maxay uga
Dee bal horta isug, eeg hadda. Horta aan hadalka maan dhamaynin. Eeg inaadeer, adigu eeg inaad eeg, waxaan ku idhi mee, waxaan ku idhi eeg inaad waad murantaa hadalka su'aal
Hadhow weydiin adeer, may hadalkaygaan ka baxo.
waan kuu Maahmaaho waxaan ku idhi, waan kuu maahmaaho, waxaan ku idhi eeg hadda, waxaan ku idhi su-aashu waxay ka mid tahay inaad dooda fahanto. Su'aal doodu waxay qurux badnaataa, dee isug inaadeer, doodu waxay qurux badnaadaan.
Maamada.
Eeg inaadeer, doodu waxay qurux badnaadeen. Imka waad aragtay doodaha marka la qabanayo su-aalaa la isweydiiyaa, yacnihii doodu way furmaysaa, waa dood furan, debate ah, wax ka hadlaysa. Laakiin haddii qofku iska hadlo, meeg inuu qaadanayo kama duwana. Eeg hadda, waa qof meeg qaadanaya, inaan meeg qaadan mayno, dood baynu debate garaynaynaa. Okay, inkasta oo aynan doodeenna ku jirin tanaad keentay, laakiin waynu ka hadliba karnaa. Ma kula tahay, eeg, waxa weeye dowladeenna inaynu u daba fadhiisano oo sugno? Waxaynu ogeyn
Iyo qodob waxaasoo dhan ka weyn baan arkaa oon doonayaa inaan ka hadallo dekedeeni
Maye, dooda waad inoo daari doorta. Anigu mid baan qabaa: sababta shalay toole Daallo Airlines iyo Air Arabia lagu haystay ee madaxweynaha intaas sano looga baryay lalahaa waxaan kuuri kuma qori kartaan, ee maanta Ethiopia iyo waxaan kuuri Dubai Airlines ugu qoraysa maxay tahay? Ma inageena tooska indhaas ku qaban ninkii tol jeclaba waa laga diiday Daallo Airlines.
Ma kula tahay inaad dowladda weydiiso? Taa annaga hana weydiinin, annagu dad shacaba baanu nahay dooda.
Horta dowladaynu ka war sugaynaa waxay yeesho.
Dowladdu way ku fashilantay arrintana, way ka baqaysaa. Itoobiyana lama hadli karto, Itoobiyana toos bay Soomaaliya soo hadli
Adigu okay, waayahay, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Waay, dowladdeenu kuwa soo qaad. Dowladdeenu yani weli Shaashada garaaca ahaa, dooda way kulushahay.
Shaashada inoo garaaca barnaamijkana inoo sheeg.
Okay, dowladeenu weli kamay hadlin, wayna sugaynaa. Waxay ila tahay inaynan ka hor dhicin, laakiin adiga su-aal baan ku weydiinaya. Xusbiga Wadani baa taageertaa. Xamse markuu hadlaayay hadalkiisa waxaa ku jiray Somaliland doorasha ha ka dhacdo, xusbiyada yacni xusbiga ha ku soo baxeen, yacni xusbigiina wuu duray, lagana yaabay durista uu duray. Dee isug.
Xisbi muu sheegin.
Waniyow, hadalkayaga sug.
Mee wuxuu yidhi doorashada ciddii soo baxda baanu wada shaqayn fiican inaga dhaxayn doontaa. Ciyaa soo bixi doona, ma Kulmiye, ma Wadani, ma UCID, cidima oga.
Isug, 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 isuga, hadalkayga eegada, hadalkayga isuga su'aal.
Bal Hadalkay soo gaarsiin inaad waaba ilowday.
Haye, waan ku soo gaadhsiinayaa, sugi.
Inaad yara suga, inaad yara suga, dhaani nagama tegayo, dhaani nagama taagnaa. Had iyo gooraale hadaladooda way ku darsadaan Soomaaliya. Xusbiga Kulmiye way yacnihii way dadafeeyaan oo way magaan, laakiin idinka waxaad moodaa inay idin soo dhaweeyaan. Idinku weli idinkoo ka hadlay arrintaa xusbigiina Wadani, xusbigiina Wadani weli arrintaa kamuu hadlin oo muu dadafaynin oo muu odhan.
Laakiin Maasha Allah, dee Wadani qura ma odhan, wuxuu yidhi
War Morrison anaa uga jawaabaya, inaadan daa, inaadan daa. Eeg Morrisow, Xirsi baa hadda ka jawaabay hadalka Xirsi ee hadda.
Dee Dee hadalkayga what do you mean? Hadalkayga inaad hayga soo dhammaado. Inaad waxaad moodaa inaad gacaliso, bliis, caadifada inaga daaya, inkastoo aanan jeclayn anigu.
Xirsi baa ka jawaabay buu ku yidhi, uu sheegay.
Hadda no.
Okay, waayahay.
Xirsi baa ka jawaabay.
Okay, waa hadal wanaagsan, waa intaynu u fadhinay. Anigu eeg, mar hore su-aashii aan idhi baa waxay ahayd haddaynan arrintaa kula
Codkii ma inoo daari kartaa, Dhebli baaxo? Codkii inoo soo qaba intan.
Ee hadalkaba ma idinkaa noo ogol? Waryaa Ilaahay yaqaana.
Maya, hadal maasha Allah ay ku soco.
Eeg,
Dee maasha Allah, mayga ma lahe, mayga aniga le, maasha Allah iga erine.
Dhebli baaxo su-aashaa ku weydiisanayo, adiguna buuq badan baad samaysaa.
Eeg, inaad dhablibaaxo waad murantaa, wallahi qolalka waad qastaa, yaa xawla walaa quwati. Laakiin inaad doodu inaynu su'aale isweydiino, doodaa inoogu qurux badnaanaysa. Inaad dhablibaaxow, arrintaa diyaaradaha waxaan ku idhi wixii ka dowladeenna aynu ka warsugno.
Hadday xitaa Etoobiya ka saarto ama aynu ama waxaan MU-gan iyo waxaan ay been iyo riwaayada inaga dabaal joogtaa inoo samaynaysa tahay, inaga wax inagaga xumaanayaa ma jirto. Badeeniina galaan laguma dhurina, halkeenii bay inoo dhoobantay. Taa horta marka ugu horreysa taa qabso. Inaga waxeeni waynu haysanaa, wax laynagama qaadin, dabadeedna laynama qiyaamin. Taa ogow, tii 60kii weli inagumay dhicin. Waxyaabaha laga fekeraya waa tii 60kii un inaynan inagu dhicin. Halkaa markaan taa kaga imaado, waxaan kuugu soo noqday Xamse hadalkiisa wuu duray arrintaa. Reer Soomaaliyana arrimaha way duraan. Haddii ay ka jawaabeen waa sida loo baahnaa. Haddii laakiin
Xirsigaa ka jawaabay buu yidhi, laakiin codkii waa inuu inoo keenaa intaynu barnaamijka ku jirno.
haddii la okay Haddii laakiin uu ka jawaabi weydaan, ma u malaynaysaan inaad ku waayaysaan cod ama shacab? Sababtoo ah waan idiin sababaynaya, dadka reer Somaliland siyaasiyiintu kama go'na Somaliland, yacni shacabkaa keensaday. Shacabka reer Somaliland bay ka go'an tahay qadiyadda Somaliland. Markaa doodaada ku soco, soona gaagaabi noocaa difad.
Okay waaye, okay.
Wuxuu yidhi
Buurka gala inankanaa siinayaa dhab libaaxaadna jooji inaad wax badan
Maxaa waa nala eedeey? No, horta ninkaagan waa nala eedeey, dambi aan lahayn baa xisbiga laga saaray. Bal muud geli inaada.
Hal kelmad baan ku daraya, ay dhegeyso.
Inaadana ku darin baa kula muud galaa.
Waar Suldaana waa ku siinaynaa, dhegeyso, dahay dhegatagne.
Wareedha inaad qolkaaga maamul
Sabriina muudka gal inaan iga kala xishooda.
Maya, maya, hal kelmad keliyaan anigu weydiin.
Ha ku darin kelmad inaad ere muud
Hadhow baad weydiina, suga, hadhow baad weydiina. Anigu ma
Wareedha inaad waa nala shaambadeeyey inaad ere.
Kelmadda ma idhahda mise ma
May, walaal, ha odhanina, muud gala sharafay.
Hadhow baad oran doontaa.
Bal inantu ha tirahdee daa, bal waa kelmad keliya u daa inaad, waa kelmad keliya.
Waayo, bal ha tidhaahdee, sug dhab libaaxo, maxaa sameynaa?
Ku soco walaa Saabreere, ku soco.
Haa, kelmad buu yidhi naadir, wuxuu yidhi isbedel baanu rajaynaynaa, isbedelkaasaanu isla maxaa la yidhahdaa meel qaadi doonaa oo midnimadii Soomaaliya kusoo celinaynaa, Soomaali weyn kusoo celinayna. Isbedelku yuu u jeeda ilaa iminka xisbiga Kulmiya wuu haystaa. Isbedelka qoladu ku sheegaya waa Wadani dee, ma cid kalaa?
Waayo, muud gala inaad.
Haddaba waaye, muudhka gala, muudhka gala.
Morisow, inaad jooji munaafaqada maygaanta haysta.
Ninka Gariirna adeer, weligaaba mucaarad baad ahayd, ha gariir marka lagu wax lagu weydiinayo.
Aye. Sabriina, muudhka jooji, anaguna Wadani baan
Maygayga noolay kama soo dhex geli karaa inaad. Morisow, maygayga cidi kama soo dhex geli karto.
Cidaha kasoo dhex gelina nin wax Baahdeed Cabdikariinna weyna sugaya.
Gudoomiyaha xisbiga. Maye dee, horta wareedha xisbiga habeen kasta waa lagu dulcaya, waa lagu dul dhaliya, haddana Wadani baa iska dhigtay inaad maad iska bareedhid Morris inaad. Xisbiga Wadani waxaa ka jawaabay amiirka siyaasadda Xirsi Cali Xaaji Xasan baa ka jawaabay.
Inaan anigu waan ka jawaabo, waxaan ku yidhi waan iska didaafayn doonaa baan ku yidhi, cidna iguma dulcaydo.
Wareedha inanta muudga gelin adeer xisbiga Wadani.
Sabriina, muudhka gal, aniga cid iguma dulcaydo xisbige. Ee waan ka jawaabay.
Dee waa muud horta inaad ila waxba nagu
Sabriina, muudhka gal, Sabriina, muudhka gal, waad su-aashaadi waad.
Ayaan ku duulaya, inagu daris baynu nahay, waad ogtahay haddaad muri geliso subaxaan guriga kugu shiidaya, waad ogtahay.
Haye waaye, haye waaye, haye, muudhka gal adiga salafkaaga salaf saandiq samee.
Meel